Looga hadlayay kobcinta doorka ay haweenka ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa heerka aqoonta iyo ka qayb qaadashada haweenka dhanka siyaasadda, waxaana soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ah ee FAWASOM iyo wasaaradda dastuurka Puntland, waxaana kasoo qayb galay ururada haweenka ee Garowe ka howlgala, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta haweenka, siyaasiyiin iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha Puntland. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay madasha ayaa ka hadlay dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya, xuquuqda ay siinayaan haweenka iyo xuquuqda ay diinta Islaamku haweenka siinayso. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay madasha ayaa dhankooda sheegay haweenku inay yihiin lafdhabarta bulshada, balse aanay helin xaquuqdooda, waxayna sheegeen haweenka hadday siyaasadda kaalimaha hore ka galaan inay wax ka bedelayaan xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya.
Haddii aan ka gudubno tii qabaliga ahayd oo ahayd inaan ugu soo doorto wasiir reer hebel ka socda iyo xildhibaan reer hebel ka socda, oo aan u gudubno democratization iyo xisbiyo madax bannaan, waxaan rajeynayaa inaan laga gudbo taas oo
Anigu waxaan qabaa haweenku door weyn oo ballaaran bay u tahay dimuqraadiyiinta in dalka lagu maamulo. Dimuqraadiyiinta marka way gabdhuhu markay asxaabtu ay bilaabanto doorka ay leeyihiin way garan karayaan ama waynu garan karaynaa, way ka qayb qaadan karaan.
Haweenka siyaasadda ay loo badiyo, iyaguna markii dimuqraadiyadda la gaaro ay istaageeraan, ay iyagu ila waa dadka ugu tira badan codka isa siiyaan oo tooda doonaysa ay gacanta u taagaan ama u codeeyaan ama sanduuqa ugu ridaan. Waxaan u malaynaya gabdhuhu inay siyaasadda kusoo badinayaan.
Agaasimaha waaxda dimuqraadiyadda wasaaradda dastuurka Puntland, Maxamed Axmed Aadan Dhagjar, ayaa sharaxaad ka bixiyey xaqa muwaadinka iyo xaquuqda ay leeyihiin haweenka.
Waxaanu rabnaa inaan maanta ogaano kow xuquuqihii ee dumarka la siiyey, hadday tahay diinteenna suuban ee ugu horeysa, hadday tahay dowladdeena Puntland dastuurkeenna ay ummadda reer Puntland ku heshiiyeen, hadday tahay dastuurka dowladda federaalka ee shacabweynaha Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, iyo hadday tahay shuruucda caalamiga oo maanta Soomaaliya oo ka mid ah Qaramada Midoobey, xubin ka mid ah Qaramada dowladaha ku midoobay Qaramada Midoobay, yani shuruucda caalamigana maxay ka dhahday yani xuquuqda haweenka?
Cabdicasiis Xaaji Bashiir oo ka socday ururka maxalliga ah ee FAWASOM oo ah ururkii soo qabanqaabiyey kulanka ayaa sheegay ururka horumarinta haweenka ee FAWASOM inuu dadaal dheer ugu jiro sidii loo horumarin lahaa haweenka ayna uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda.
Doorka haweenku waa door aada u ballaaran. Doorkaas waa garan karnaa inuu door aada u ballaaran yahay. Waa door diini ah, waa door haddana siyaasi ah, waa door bulshadeed. Waxaan u baahannahay marka in saas loo fahmo doorka haweenku inuu muhiim yahay. Oo maanta waxaan isugu nimid waxaa weeye inaan caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna iyo khibraddeenna inaan maanta halkaas aan ka soo saarno wax muhiim ah sidii loo kobcin lahaa doorkan, iyadoo mar walba shareecada Islaamka aan ilaalinayno oo aan ku taagannahay oo aan lagu xadgudbayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, ayaa sheegay xuquuqda dumarka ay ku leeyihiin dastuurka iyo diinta Islaamka inay caddahay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in aan layska indho tirin.
Waxa weeye in maaragtay aqoonta, heerka aqoonta ee maaragtay iyo ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka kor loo qaado weeye. Waana ogtihiinoo dee bulsho kasta waxay ka kooban tahay qaybo, qaybaha bulshadaas ay ka kooban tahay 50% ama ka badan waa haween wey. Marka waa muhim inay ka qayb galaan haweenkana, in la baro xuquuqdooda dastuuriga ah iyo midooda sharciga ah, si ay maaragtay oga qayb galaan wax kastoo ay xaq u leeyihiin oo diintu ay xaq u siisay iyo dastuurka.
Gabagabadii kulanka dadkii kasoo qaybgalay waxay u qaybsameen afar kooxood si ay uga doodaan qodobo ay ka mid ahaayeen: sidee haweenku u heli karaan xuquuqda uu siinayo dastuurka, maxayse tahay caqabadaha ka hortaagan? Waxaana laysku raacay dooda kadib in haweenka ay bartaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo weliba in xilalka diinta Islaamka u banaysay ay qabtaan. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.